Tababarkan oo ku saabsanaa xiriirka warbaahinta iyo ka hortegidda fikradaha qalafsan ee xagjirka ayaa waxaa maanta loo qabtay in ka badan 50 howlwadeenno, kuwaasi oo ka howlgala xiriirka warbaahinta hay-adaha kala duwan ee dowladda, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Furitaankii tababarkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Cabdilaahi Xayir Ducaale, iyo sidoo kale agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha iyo tababarada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Fartuun Axmed. Ugu horeyn, ujeeddada iyo muhiimadda tababarkan waxaan wax ka weydiiyey Cabdiraxmaan Koronto oo ka mid ah la taliyayaasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya.
Ujeedka guudna wuxuu yahay sidii isku xir loo samayn lahaa. Waxaad ogtahay maalmihii ugu dambeysay in istaraatiijiyadda xiriirka warbaahinta qaranka ay wasiirada warfaafinta ee federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay magaaladan Muqdisho ku ansixiyeen, islamarkaana bulshada caalamka loo soo bandhigay, ra-iisul wasaaruhuna uu maaragtay taageero si buuxda. Taas ayadoo lasii ambaqaadaya ayaa marka waxaan rabnaa bal isku xir inaan ka shaqeyno guud oo ku saabsan hay-adaha qaabilsan xiriirka dowladda. Ma yihiin kuwo sidii la rabay isugu xiran? Wararkoodu ma midaysan yihiin? Kaalin noocee ayay ka qaataan sida guud marka la eego la dagaalanka khawaarijta?
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale, oo tababarka furay ayaa waxa uu ku bogaadiyey ka qaybgalayaasha tababarka in ay ka faa'iidaystaan muddada 5ta cisho ah ee uu socon doono tababarkan.
Sida aada la socotaan, dalkeenna wuxuu ku jiraa oo madaxdeenna ugu sarreysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo labada goleba ay ku jiraan arrinta in la soo afjaro goobaha ay kaga sugan yihiin khawaarijtu ama xagjirku dalka Soomaaliya, si loo helo nabad waarta, horumar iyo shaqooyin. Tababarkan markaa wuxuu ku saabsan yahay sidii loo midayn lahaa fariimaha dowladda si looga hortago dhibaatooyinka xagjirka ah, heer dowlad goboleed iyo heer dowladda federaalka in la mideeyo. Waxaa la sameeyey xafiiska isku duwidda fariimaha dowladda, GCO, oo dowladda oo dhami ku jirto, qeybna ay ka noqon doonaan dowlad goboleedyadu. Xafiiska ujeedadiisu waxa weeyaan sidii hal fariin ay oo la dagaalanka khawaarijta ama horumarka kale dalkuba ay uga, marka laga hadlayo, hal fariin loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Marka tababarkan oo aada muhiim ugu ah dadka Soomaaliyeed iyo dadka ka shaqeeya communicationka heer federaal iyo heer maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba, wuxuu kor u qaadi doonaa sidii bulshada loo gaadhsiin lahaa warar rasmiya oo sugan, khaasatan wararka wax weyn ka taraya sidii khawaarijta looga adkaan lahaa oo iminka ay gabaabsi sii yihiinba. Aada baa u mahadsantihiin, tababarkuna waa inoo furan yahay.
Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka oo ay ka mid yihiin howlwadanada xiriirka warbaahinta ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxay ka warbixiyeen waxyaabaha ay ka filanayaan tababarkan.
Magacayga waa Cabdulaahi Kediye, ka socda dowlad goboleedka Galmudug. Runaantii waxaa halkan ka bilaabmaya maanta nooga bilaabmaya tababar iskugu imaanayaan dowladaha xubnaha ka ah iyo dowladda federaalka, warbaahinta iyo hay-adaha kaleeto ee maxaa la yidhahdaa ku shaqada leh communicationka. Waxaan rajaynaya runtii 5ta maalina wada joogi doono inaan aad uga faa'iidaysano wax ku ool ah communicationka la xiriira.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Farxiye Maxamuud Marshaale oo ka socoto Baydhabo, maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Waaye tababarkaneyti oo dowlad goboleedyada iyo federaalka iyo gobolka Banaadir iskugu imaadeen, waxaa ka rajaynaynaa in badan horta inaan wax kala faa'iidno. Intaba waxaa u imaanay inaan oo isku barano oo waxna kala faa'iidno oo maxaa lahay aqoon weedaarsiga isdhaafsano.
Tababarkan oo maanta halkan ugu furmay in ka badan 50 ka mid ah shaqaalaha hay-adaha kala duwan ee dowladda, maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir Ayaa ujeedka tababarkan wuxuu ku saabsan yahay isku dubidda xiriirka warbaahinta iyo ka hortagga fikradaha kala duwan ee dabcan xagjirka. Tababarkan waxa uu ku soo aadayaa xilli dalkeenna uu ka socdo wejiga labaad ee dagaalka dalka loogu xoreynayo khawaarijta. Cabdirashiid Maxamuud Maxamed, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.